Inaad noqoto ciidan ma ahan wax sahlan marka aan ka fiirino xaaladaha kala duwan aad marayso marka aad ku guda jirtid tababarkaada. Waxaa jira wadamo badan oo ciidankooda yihiin kuwa ugu khatarsan, kuwaas oo soo mara tababaro aad u adag oo xitaa naftooda halis geli karta. Waxaa muuqaalkeena maanta idinkugu soo gudbi doonaa wadamada caalamka iyo tababarka ay siiyaan ciidankooda. Inta aan duluucda sheekadeena u gudagelin, like inoo saar muuqaalkan si ay saaxiibo badan u gaarto, si lamid u share gareey saaxiibadaada si aan usoo dhaweyno saaxiibo adigoo kale ah. Markay noqoto ciidan, dal walba wuxuu ku dadaalaa ciidamadiisa si u siiyo tababarka ugu adag ugana wanaagsan, si askari walba uu awood ugu yeesho inuu ka gudbo xaalad walba oo kusoo wajahan, islamarkaana cadowga ugu guuleysto. Wadamada Yurub waa kuwa aada iskugu faana askartooda, tii oo jirto in dagaalo kala duwan ay soo mareen wadamada Yurub, waxayna taasi keentay in wadan walba uu ku dadaalo si uu horumarin lahaa askartiisa. Askarta waxaa la marsiiyaa ciqaabo kala duwan, kuwa way ka gudbaan ciqaabahaasi adag, halka kuwo kalena ay ku dhibaatoodaan, taasoo ugu dambeyn keenta in laga masaxo baalka ciidannimo ee wadankiisa. Tababarada la siiya askarta waa kuwo aada u dhibaato badan, qaarkood waxay ku socdaan silig, kuwo kalena biyo baraf ayaa la seexiyaa, halka kuwo kalena la marsiiyo wadooyin dhagax ay yeelaan iyagoo jirkooda uu qaawan yahay. Wadanka Thailand waa wadanka askartiisa siiya dhiigga maska ee kubraha aad u taqaanaan. Waa nooc ciqaab midda ugu adag ee maraan askarta caalamka. Askarta Thailand waxa ay cabitaan ahaan loo siiyaa dhiigga maska ee kubraha si ay u dareemin oon iyo baahi, sida aad muuqaalka aad ugu jeedaan. Ciidanka Mareykanka weliba qaybta badda waa kuwa la siiyo tababarka ugu adag, iyagoo mara ciqaabta in la dhex seexiyo biyo qabow ama baraf ah, kuwaas oo muddo halkaasi ku jiraan. Cilmi saynisyaano ayaa sheegay in ay caafimaad darro ku keeni karto muddada ay ku jiraan biyaha qabow, balse ciidamada waa kuwo mar walba ka soo baxa waajibaadka tababarnimo. Sidoo kale waxaa jira wadamo kale oo tababar adag siiya ciidankooda. Markaad xirantahay dharka ciidanka, waxaa tahay shaqsi ilaalinaya wadankiisa hooyo iyo caradiisa. Dunida reer galbeedka waxaa ciidan noqon kara qof aqoon-yahana oo fahansan wuxuu ciidan yahay, laakiin qaar ka mid ah wadamada Afrika ma ahan ciidankooda kuwo lagu soo xula aqoon iyo wax la mid ah sida dunida reer galbeedka ay sameeyaan. Muuqaalkiina maanta intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa saaxiibayaal. Haddii aad ka hesho muuqaalka, like inoo saar una share garee saaxiibadaada. Mahadsanidin.